Iyadoo maalinta Iidiyonin ku horsanyin maalmo kooban iyo waliba geeka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baashir Jara ay wadajirka goboday gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Baydhabo dhinaca amniga iyo weliba siyaasadda Aadan Cali Aadan Aadan Arab iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Baay ana kusimaga gudoomiyaha maamulka gobolka waliba niyo si wadajiran ku hadalena waana bulshadu ka baaqeen intii ku shaqeeyeen nabadgelyada magaalada Baydhabo. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Baydhabo dhinaca siyaasadda iyo weliba amniga Aadan Cali Aadan Aadan Arab oo ku horeyntii ku hadalay shirka jaraa'id ee weliba uusan shacabka ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay guud ahaanba uusan ka baaqay intii ku shaqeeyeen bilicda magaalada.
Iyago hadhowta iyo diina hadhowta haddii Ilaahay ara ujeedka oo kulankan ama shirka jaraa'id geekana meel raayan gobodee wali ka wajahnaytay haddii Ilaahay ara Ilaahay nabadaa soonka badidiis lah ka soomi iyo diyaliin dhawi haddii Ilaahay ara maalin ama lama nin ku dhaman wali dadweynaha in sheegna fadaanaha fariin unan darna fadaane ina iidasay si nabada liinka diyaar garoowa si nabadana liin iida laku shaqeeya bilicda magaalada, ciidanka amnigana lala shaqeeya, garab la siiya. Wali kale jareesa lamade runtii maalin farxadeeda yaa nagada doonta maalintaas ilanka Ilaahay un rajeenka sama oo geysiya. Runtii guud ahaanba wali weela jarnay iida madiye liin dhawi ama xilliga oo maalin mas lama ku dhimanta maamulka baa wali ilaamiyay nadaafad oo guud oo olole ah oo magaalada. Marka dadkana wali ka daydayanaha tallaabadaasi oo maamulka ilaamiyaw iyo ka daydayan haddii marba maamulka iyo shacabka iyagoo la iska duubanyi magaaladii lahaagaw lanka shaqsaga oo meel raay guri dukaankii ka ganacsadaan usuuna taasa meel raay ye an digniin iyo meel raay walku qaadasho le yan e. Marka wali lanaha adina taasi sidii hortaba una meel raay bilicda magaalada joogdin ku shaqeynay, laakiin gaar ahaan wali culeyska saaranay maalinta oo maalin oo iida liin dhowi ini magaalo nadiif ah laka iida. Inkastoo una hordhaangna dadaalka nadaafaduna wadni hatan haddii Ilaahay era maamulka sidiyaa howliya bilaaw doona nadaafadii ololihii ya liin ya haddii Ilaahay era liin guda gala doona. Wali lanaha dadka ganacsatada ee oo shakhsiyaalka ku ilaaliya baliyada magaalada ilaaliya.
Yunis Aadan, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Baay ana kusimaga gudoomiyaha maamulka gobolka Baay weliba uu siinay dhinacay bulshada ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka baaqay intii ku shaqeeyaan nabadgelyada magaalada Baydhabo, usoona bulshada sheegay intii ata nabadgelyada koowaad.
Marka wali lana dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo roogaan xilligii oo argagixisadii nimantii cadowgahay waliba waa oo khawaarijiin tahay oo muslim la dagaalkahay, diin la dagaalkahay oo Ilaahay un ku obsadaan oo shacabka iyona diinta xaqan baahday haayeen. Waliba waa xilligii oo iyo geedad geedeeno oo masaakinta geedeeno oo meel hebela wal karideen mise wala dileen iyo fadayan la roog. Marka maylana waliba waa lankastow oo Soomaali eh, lankastow ciidan eh, hal wada shaqeeyo si saafiyana hayn wada shaqeeyo sidii adduunkaas waybuwa garab ildadan ku kala fadna oo liinku guuleysada faday us oo walban soo ben hindhoojen yoryorkay walban soo ben liinku guuleysada faday ya waylana ani liin wada shaqeeyo fadan kaasatan ummada reer Koonfur Galbeed walilana horumarka in nabadgelyada una hata ka noolnin too Ilaahay oroodiis waliba liinka maxadeliyo alxamdulillah ernan hatan maylana tan igtoo kusii baleerin sidii una hatan shaqeyna kusii fadan in shaqeyna.
Gabagabadii waliba gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Baydhabo iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Baay si wadajir ayuu baaqanka direena hay'ado samafalka iyo weliba dadku wala haysataan intii oo caawimo degdeg ah la deeraan bulshada ku nool kaamta ka taalan duleedka magaalada Baydhabo si ay ku qayb qaadaan maalinta ciida.
Runtii saada sheegdiba maamulka mar walba walin teegan yaha meel raay inay umudan si nabad ee meel raay dalka meel raay liin degnaada lanka Ilaahay walsiina meel raay umado walsii hay'ado samafalka. Runtii hornahan dadaaleen hatana dadaalayaan dadaalka dheer oo iyo wadaan aan kama hadnagaan lan alaali lankii samafal eh oo walba hayo galantiis bolka jaraan inay umudaan bacdul iiday wal dhiibeen arne iidanku geysi asla iida dhatiye ilaa asla iida wala ku dhiman Iniyo geysiyaan intaasa ku codsadaan hay'adaha samafalka iyo dadka Ilaahay walsiiba.
Lan kasto geeka lan islaame mase masaakin e walgeysi wal adduunyi aakhira usugu waliba ka liibanaw. Lanki walgeysi, lanki shaani i lanki an edeegay oo sidii walka deeri fadan an edeegib Ilaahay ku jaaziye. Marka maylana dadaalka sii lama laab. May kale lana dhammaan ganacsatada iyona antiibi Ilaahay walsii, ganacsatada la ay la kareebna antiibi Ilaahay walsii oo aan dhalati reer gobolkan Bay iyona inti kale oo muslimiin ah dhammaantiyo meel kastoo ruugan ani oo dadka tabaalaysan oo masaakinte oqoonte ani an kaalmaya. Geeka awlaadida hoobada dhariida hangada haddii hata walkalan qobada korna lama qoos mase hal qoos oo deriska ee masana oqoonga ada gordaasa na ani ada awlaadiyo iidaysid oo dhar hangada daqarsoonka ku biida oo haddii gabar ata ilaanshe ada biida lankasta oo Ilaahay walsii walilana dadkaas caawi.
Hadalkan ku baxay gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Baay iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Baydhabo iyo weliba uu saka toosay hila magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay bulshooyinka ku nool si eedanka diyaar garoobahayaan maalinta iido oonan ku dhiman maalmo kooban, iyadoona magaalada Baydhabo hatal ku dareemahaye buuq eedan fara badan. Axmed Ibraahim Buule, KGS TV, Baydhabo.